Mustafow, ma og tahay in diyaarado aan aqoonsanayn Soomaaliya wax la yidhahdo ay Soomaaliya ka shaqeeyaan, oo ay weliba yihiin diyaaradaha ugu duulitaanka badan ama xataa gobolada u duula, diyaarada international oo Soomaaliya wax la yidhaha aan aqoonsanayn inay ka shaqeeyaan waddanka? Ma ogtahay? Agaasimihii dhan oo hay'adda socdaalkaa tahay mana ogid ahay. Maxal ku dar maareeyaha haddii laa ku imaayo airportada ku dar, wax dhan ku dar, wasiirka duulista hawada. Waxaa ma og tihiin, su-aashaan rabaa inaan weydiiyo, ma og tihiin in diyaarado aan aqoonsanayn Soomaaliya wax la yidhahdo dhan inay ka shaqeeyaan Soomaaliya, ayna yihiin weliba diyaaradaha ugu badan macaashka soo xareeya? Jawaabtu waa maya. Waa anaa iga sugaysa inaan idiin sheego. Hadda idiin sheega, dhegeyso. Diyaaradda magaceeda waxaa la yidhahdaa Ethiopian Airline. Waa taqaanii diyaaradda Ethiopian Airline, qof aan aqoon ma jiro. Waana diyaaradda ugu badan ee Soomaaliya ka shaqeysa iyo weliba Geeska Afrika oo dhan iyo xataa Africa oo dhanba marka la yidhahdo, diyaaradda ugu dhaqdhaqaaqa badan waa. Weliba Soomaaliya waxay tagtaa, u malaynaa, ilaa iyo saddex afar meelood ay ka degtaa oo gudaha Soomaaliya bisa. Boosaaso ka degtaa, Hargeysa way ka degtaa, Muqdisho waa ka degtaa, intaas dhan ka degtaa. Okay, laakiin ma ogtahay diyaaraddan inaysan aqoonsanayn wax la yidhahdo Soomaaliya? Shalay ayaan isku dayey in aan jarto tigid diyaaraddan ah oo ah Muqdisho to Jabuuti, yani Muqdisho inaan ka baxayo aa Jabuuti tagayo, anoo weliba ku sugan gudaha Muqdisho anoo ku sugan. Laakiin arrinta cajiib kale waxay tahay, marka aad soo galay website-ka shirkaddan, inaan arkay arrintan inuu sheegayo meesha aad jooga inay tahay Somaliland. Waxaan isir midhaa xoogaa systemka ka qaldan yihin ee locationkaaga waxaa ku raadisaa inay tahay meeshan Soomaaliya iga dhig. Waa ku qoran, maba jiraba wax Soomaaliya la yidhaahdo, kumaba jiraanba, maba aqoonsanaba. Website-ka sidaa tagtay calan Soomaaliya iyo wax Soomaaliya yidhaha, magac Soomaaliya yidhaha maba jiraba. Ugu dambeyn, madaxda immigrationku waxay ka soo jawaabeen soo jeedinteennii, waxaana tilaabo laga qaaday diyaaradda Ethiopian Airline, taasoo isbedel ku samaysay nidaamkii aragtida koowaad ee website-keeda, yacni meeshii tigidka laga jiran jiray. Waxaa xasuustii maalin hore inaan la wadaago warbixin sheegaysa in diyaaradaha qaar ee dalka ka shaqeeya, gaar ahaan diyaaraddan la yidhahdo Ethiopian Airline, aysan aqoonsanayn wax la yidhahdo Soomaaliya, maadaama marka aad raadiso liiska wadamada u diiwaan gashan ama tigidkooda laga jaran karo aysan ku jirin Soomaaliya. Marka aad joogto Muqdishona ay kuu diiwaan gelinayso inaad joogto waddan la yidhaahdo Somaliland. Ugu dambayn, soo jeedinteennii waa laga soo jawaabay. Madaxda immigrationka ee ugu horreeya Mustaf Dhuxulo maalin hore irba buudkaa la dulmaraya. Hadda waxaan ku leeyahay raalli aa kaa nahay, laakiin weli waxbaa noo dhiman. Ha, weli waxbaa noo dhiman. Marka aad soo gasho interfaceka hore ama wejiga koowaad ee website-ka, waa sax, waxaa saaran calanka Soomaaliya, waxaana dareemaysaa inaad joogto meel la yidhaahdo Soomaaliya. Laakiin marka aad fiiriso liiska wadamada u diiwaan gashan ama tirsiga ku jira, weli waxaa ku qoran magacii Somaliland. Waa sax, waddankan waa la yidhahdaa Somaliland oo waa dhulkii Soomaaliyeed, laakiin magaca caalamiga ah ee noogu diiwaan gashan UN-ka iyo sidoo kale hay-adaha caalamigaaba waa Soomaaliya. Marka waa in meeshaasna lagu soo bedelaa Soomaaliya oo liiskaas laga helaa magaca la yidhaahdo Soomaaliya. Marka hadda calanka waa la bedelay oo waa arkaynaa, waa ujeednaa, soo jeedinteennii iyo hadalkeennina waa soo gaaray, laakiin weli halkan faraa noogu duugan. Marka fursad kalaa siinaynaa, ilaa isbuucba ha noqoto, laakiin waa inay bedelaan magacan oo sida saxda ah oo waddankan ugu diiwaan gashan oo maanta baasaboorradeena ku qoran.